Nin kooma ku jiray muddo 19 sano. Waa hadda 19 sano, malaha intii lagu qaangaarayay xitaa way dhaaftay. Sannadahaas dheer kadib, Alle wuxuu qadaray mar kale inuu caafimaadkiisa dib u helo, koomadana uu ka baxo. Sheekadiis ayaana xilligaa noqotay sheeko aad looga hadalhayo waddankiisa iyo dhammaan dunida inteeda kale. Waxaa jirtay waxyaabo badan oo u qarsan sheekadaani oo cidna aysan ogaanin. Xitaa isagii ku jiray koomada markii la wareysanayay waxyaabaha qaarkood wuxuu ka ahaa sida adiga hadda i daawanaya oo kale. Haddaba kaalaya aan quusnee gunta qisada tan. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaadan soo iloobin qalabka quusitaanka, sababtoo ah waxaa macquul leh inaad biyo dharagto. Si kastaba, ku soo dhowaada qisadeena maanta. Assalaamu calaykum, waxaan ahay Khaalid Cabdirashiid. Ku soo dhowaada kanaalka Barasho. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Jan Grzebiski. Waxaa macquul leh magaca adeegiisa inaan si kale ugu dhawaaqay. Yeelkeedii, ninkani wuxuu ka soo jeeday waddanka Poland. Ninkan wuxuu ka shaqaynayay waddada tareenka uu maro. Sannadkii 1988-dii, isagoo ku jira shaqadiisa, waxaa madaxa uga dhacday bir aad u xoog badan. Xoogga birta ay ugu dhacday awgeed waxay sababtay in ninkii kooma uu galo. Markii ay dhakhaatiirtu baareen, waxay qoyskiisa u sheegeen in 5 sentimitir oo maskaxda ka mid ah ay jug xooggani soo gaartay. Xilligaasna waxay ahayd 1988-dii. Isbitaallada iyo dhakhaatiirtana sida hadda ay u horumarsan yihiin uma horumarsaneen, mana la heli karaynin xilligaas qalabka hadda la haysto. Taas ayaana sababtay in dhakhaatiirtu ay dhahaan waxba kama qaban karno. Kadibna dhakhaatiirtii xaaskiisa waxay u sheegeen in xaaladani uu ku jiray wax badan, laga yaabaa in maalmo ay noqoto, isbuucyo noqoto, ama sannado ama bilooyin ay noqoto. Intaa waxay dhakhaatiirta u raaciyeen, xitaa waxaa laga yaabaa inuusan soo kicin oo uu sidaa ku dhinto. Xaaska Jan waxaa lagu magacaabayay Gartooda. Gartooda erey Soomaali ayuuba usoo yara egyahay. Xaaskiisu waxay ahayd xaas daacad ah, aad ayayna u jecleed. Kadib dhakhaatiirtii waxay isku dayeen in Gartooda, xaaska Jan, ay ku qanciyaan in Jan ay dilaan si dhibaatadani haysato uu uga baxo. Waxay ku dhaheen waan u raaxeynaynaa oo waan dilaynaa. Gaalada ama reer galbeedka inta badan waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo geerida naxariista. Yacni markii la arka qofka inuu dhibaataysan yahay, dhibka uu ku jirana uusan ka soo bixi karin, waxaa la samaynayaa waa la dilayaa. Waxaana laga jarayaa waxyaabaha ka caawinaya inuu sii noolaado, sida qalabka oksijiinka ama neefta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay ku dhaheen ninkani wuxuu ku nool yahay nolol cadaab ah oo u dhexeysa geeri iyo nolol, waxaana inoo fudud inaan u dhammayno. Laakiin xaaska Jan Gartooda arrinkii ay dhakhaatiirta u soo bandhigeen way diiday. Waxay ku tiri waan sugayaa ilaa uu koomada ka soo kacayo ama uu si caadi ah u dhimanayo, idinkana howlihiina iska raacda oo dusha idinkama saarno. Qalbigeedana waxaa ku jirtay hami iyo hadidiilo in maalin un uu soo kici doono ninkeeda Jan. Laakiin inta uu koomada ku jiro, Gartooda waxaa u taallo shaqo badan, in ay xaaladiisa la socoto. Ilan ma jiro qof kaa yeelayo ama isbitaal kaa aqbalayo in qof sidaan oo kale ah ay xaaladiisa la socdaan, nolol iyo geerina u dhexeeyo. Arrinkuna wuxuu noqonayaa adigaa danaynaya hayso. Waa in xaaladiisa aad si joogta ula socotaa, aad u diyaariso qol isaga keligii uu ku noolaado, sidoo kale qalabka neefta iyo wax kastoo u fududeynaya inuu sii noolaado. Intaa kadib maalinba maalin, isbuucba isbuuc, bil, 2 bil, ninkii Jaan ahaa xaaladiisa waxba iskama beddelin. Laakiin intaasoo dhan xaaskiisa Gartooda waa ay ku sabraysay, iyada oo sugaysa maalin maalmaha ka mid ah inuu koomada ka soo baxo. Intaas waxaa ku dartaa waxay dhaleen afar carruur ah, oo Gartooda waxaa looga baahan yahay laba howl ad adag iyo laba mas-uuliyad adag in hal mar ay wada qabato. Waa in ay la socotaa xaaladda ninkeeda oo kooma ku jiro, lana doonaya in mar kasta la ag taagnaado. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay in geeska kale ay carruurta xaaladooda kala socoto. Bal malayso qof shaqadaasoo dhan haya, haddana muujinaysa adkaysi iyo samar. Maxaa lagu tilmaami karaa xaaskan oo kale? Welina waxay lixjeclo kasii qabtaa in ninkeeda uu mar un soo kici doono. Bilo iyo sannado kadib, Alle wuxuu qadaray mashaqadii Jaan ku dhacday inuu ka soo kaco sannadkii 2007-da. Waa 19 sano kadib. Wuxuu bilaabay inuu keligiis neefsado isagoo aanan isticmaalaynin qalabka neefta ee oksijiinka. Waa 19 sano adkaysi iyo dulqaad badan kadib. Bal qiyaas siday noqon kartaa farxadda ay farxeen carruurtiisa iyo xaaskiisa. Intaa kadib waxay u qaadeen isbitaalka. Markii ay dhakhaatiirtii baareen maskaxdiisa, waxay qoyskiisa u sheegeen in dhaawacii hore uu yaraaday, nabarkiina uu ka soo haray wax yar oo keliya. Waxayna dhaheen taas waxaa u sabab ah cimrigiisa oo korayo. Markii nabarkii yaraadana, waxaa yaraaday cadaadiskii maskaxda ay jidhka ku haysay. Waxyar kadibna wuxuu awood u yeeshay inay dib u soo noqdaan caadooyinkii caadiga ahaa ee jidhka uu lahaa, sida neefsashada iyo waxyaabaha la midka ah. Dhowr maalmood kadibna waxaa dhacday mucjisadii adduunka. Jan wuxuu si toosa uga soo kacay koomadii.
Markii hore waxay ahayd neef oo keliya, laakiin hadda caadi ayuu noqday, qof sheekeynayo, wax kasta kala garan karo. Arrinkiina dhakhaatiirtiisu waxa ay ku noqotay mucjiso, iyaga oo rumaysan waayey mar kale inuu Jan dib u soo kacay. Laakiin wax walba Alla ayaa gacanta ku hayo. Jan markii uu koomada gelayay wuxuu jiray 46 sano, wuxuuna koomadii ka soo kacay isaga oo duqoobay 65 sano jir. Bal qiyaas qof aanan muddo 19 sano arkin wax caafimaad ah, wax walboo hareerihiisa ka dhacayayna aan waxba kala soconin. Intaa kadib Jan wuxuu bilaabay inuu caadi noqdo, caafimaadkiisa iyo caqligiisa ay dib u soo noqdaan. Jan markii uu ogaaday in xaaskiisa ay wakhtigeeda u hurtay, 19 sannana ay haysay, ilaalinaysay, u dulqaadanaysay, ku sabraysay, Jan wuu iska ooyey. Yacni wax uu sameeyay ayuu garan waayey. Malaha qof waxaasoo dhan kuu soo galay maba garanayso waxa abaalkiisa ku gudo. Inkastoo xaq ay isku leeyihiin, haddana way yar tahay in la helo qof sidaan oo kale ah, waaba haddii la helayo. Wargeysyada qaar ayaa sheegayay xitaa Jan inuu aamini waayey isbeddelka dunida ka dhacay, sida dad tiro badan oo waddooyinka marayo oo moobeelo sito. Xilligii uu koomada galayay way yaraayeen cid moobeel sidato, hadduu jirana wuxuu ahaa taajir taajir dhaafay. Sidoo kale meelaha subermarketyada wuxuu ku ogaa meelo lagu gado wax cayiman aad u yar, laakiin markii uu koomada ka soo kacay wuxuu arkay meelo waaweyn xitaa lagu iibinayay hilibka xayawaanada. Markuu koomada ka soo kacayna wuxuu arkay waxyaabo badan oo isbedelay, xitaa waddankii uu ku noolaa ee Poland ayaa xaaladiisa isbedeshay. Markii hore wuxuu ku ogaa inuu haystay xukun shuuci ah oo dowladnimada iyo midnimada kasoo horjeeda, laakiin markii uu soo kacay kadib wuxuu la kulmay iyadoo Poland ay ka talinayso dowlad. Qisada tan waxay noqotay qiso mucjiso badan. Waxay ka dhacday waddanka Poland, laakiin waxay qabsatay dhammaan dunida oo dhan. Meel kasta waa la hadal hayaa, laba qof kastoo isku timaado way hadal hayaan. Dabcan waxay ka dhacday Poland, laakiin waxay ku faaftay dhammaan waddamada Yurub, Amerika, xitaa Afrika iyo Aasiya. Markii ay qisadan soo bandhigeen wargeysyada, isla markiiba waxaa la bilaabay in la barbar dhigo filin lagu magacaabo Goodbye Lenin. Filinkan wuxuu ka hadlayay sheeko sidan oo kale ah. Wuxuu filinka ku saabsanaa waddanka Jarmalka. Xilligaas sidoo kale Jarmalka waxaa ka talinayay oo ay hoos imaanaysay xukun shuuci ah oo dowladnimada kasoo horjeedo. Filimkan ninka atooraha ka ah wuxuu taageersanaa xukunkii shuuciga ee Jarmalka, laakiin hooyadiis xukunkaas waa ay kasoo horjeeday, waxayna taageersaneed xukunkii maxaafidka ahaa ee waddankaasi. Maalin maalmaha ka mid ahna, iyada oo banaanbaxyo ay dhacayaan, wiilkeeda iyo iyadana ay qayb ka yihiin banaanbaxyada looga soo horjeedo xukunkii shuuciga ahaa, waxay aragtay wiilkeeda oo ka qayb qaadanayo banaanbaxaasi, laakiin taageersan xukunkii shuuciga ahaa. Wakhtigaas ay arkayso waxay saarneyd derbi dheer. Markii ay isha qaac ku siisay, intay naxday ayay derbigii ka soo dhacday, sidii ayayna kooma ku gashay. Koomadayna waxay ku jirtay muddo 8 bilood ah. Markay caafimaaday kadib, dhakhtarkii wuxuu wiilkeeda u sheegay arrintani ku dhacday hooyadii inay tahay wadnaqabad ama wadna xanuun. Wuxuuna ku dhahay waxaa suurtagal ah haddii ay ogaato wax hore u dhacay ama iyada ka nixinayo in mar kale ay dib ugu noqoto koomada amaba ay u dhimato. Kadibna wiilkii wuxuu go'aansaday in wax kasta uu dejiyo kana tanaasulo xukunkii shuuciga ahaa ee uu taageersanaa, si aysan hooyadii usoo xasuusanin wixii hore u dhacay. Waxaana filimkani la dhigay 1989-kii, waa wakhtigii Jan uu galay koomada wakhti u dhow. Sheekada filimkan ayaana noqotay sheeko la barbar dhigo sheekada Jan oo 19 sano kooma ku jiray, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Jan tiisu waxay ahayd mid dhab ah marka loo eego sheekada filimka. Sheekadan waxay dadka ka akhristeen ama qaarkood ay ka maqleen wargeysyo badan, laakiin wargeyska baahiyey wuxuu ahaa wargeys lagu magacaabo Gazeta Diadeuska. Intaa kadib wargeys kaloo caan ah oo lagu magacaabo The Guardian oo ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa go'aansaday in Jan uu waraysto. Kadib gurigiisii ayay u dhaqaaqeen si ay usoo waraystaan. Waraysigii markii ay bilaabeen, su-aashii ugu horreysay ay weydiiyeen waxay ahayd: "Hadda maskaxdaadu sidee tahay, maadaama 19 sano aad kooma ku jirtay?" Kadib Jan wuxuu ku jawaabay jawaab ka yaabiso waryihii. Wuxuu ku dhahay: "Aniga 19 sano kooma kuma jirin. Wargeyskana inta badan qisadeeda been ayuu ka sheegay oo waxba kama jiraan, inteeda badanna waa la fara sameeyey oo been ayaa lagu daray." Kadib waryihii ayaa ku dhahay: "Laakiin dhammaan wargeysyadoo dhan waxay faafiyeen in adiga 19 sano aad kooma ku jirtay." Wuxuu ku dhahay: "Aniga wargeysyadaas badan maba arkinbo. Hal wariye oo keliya ayaa waraysi iga qaaday, waxaana u sheegay in 4 sano oo keliya aan kooma ku jiray. Waa sax in koomada aan galay 1988-dii, laakiin koomada waxaa ku jiray 4 sano oo keliya. 4 sano kadibna waan caafimaaday. Ma awoodin inaan hadlo, laakiin waan la socday xaaladda qoyskayga qaab ishaara ahaan ah. Muddo kadibna waxaan ka soo kacay sariirtii, waxaan bilaabay inaan kursi ku fadhiisto.
Kadib waxaa ii soo noqday awooddii hadalka, waxaana bilaabay inaan hadlo iyo inaan dhaqaajiyo inta badan xubnaha jirkayga. Intaa kadibna awood uma yeelanin inaan kursigani ka kaco, laakiinse wakhtigaas wax kasta oo dunida ka dhacayay waan la socday, sida inuu isbedelay xukunkii waddankeena ka jiray iyo wax kasta oo ku saabsan tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaan la socday carruurta ay ilmahayga dhalayeen, waxaana goobjoog ahaa dhalashada mid kasto ilmahayga ah carruurta ay sii dhaleen. Mid kasta marka uu dhashayna gacmaha ayaan ku qabtay, laabta ayaan geliyey. Sidoo kale xaaskiisa ayaa intaa ku dartay in wax kastoo wargeysyada ay faafiyeen ay ahaayeen wax been ah. Kadib sheekadii wayba isbeddeshay, warkii saxda ahaana waxaa soo tabiyey wargeyska The Guardian. Wargeyska The Guardian waxay xiriir la sameeyeen wargeyskii beenta ka sheegay Jan. Fariin ayay u direen iyaga oo ku leh, "Maxaad beenta uga sheegtay sheekada Jan?" Laakiin muddo un yar kadib waxaa markiiba u soo jawaabay maamulaha wargeyskani, iyaga oo weliba sharaftooda difaacaya. Waxayna ku dhaheen, "Anaga wargeyskaasi ama warkaasi waxba kama ogin, mana soo saarin. Waxaan wargeyskeena ku soo qornay oo keliya in koomadu ay noocyo badan tahay. Waxaa jirta nooc laga soo kaco oo qofka dib uu u caafimaadi karo, iyo nooc kale oo daa'im ah uu qofka weligii ku jirayo ilaa uu ka dhimanayo. Intaas ayaana wargeyskeena ku qornay, laakiin waxyaabahani kale beenta ah dad ayaa ku darsaday oo faafiyey si ay u helaan magac iyo si warka ay tabinayaan uu u noqdo mid fiican oo la hadal hayo. Laakiin annaga waxaasoo idil waxba kama ogin." Si kastaba, nasiib wanaag, waxaan soo gaarnay gabagabada qisadeena. Haddii aa hayso fikrad ku saabsan sheekadan ama sheeka tan oo kale hore a u aragtay, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Ha hilmaamin sidoo kale in subscribe aad taabato, hana ka tegin gambaleelka xusuusinta si muuqaal kastoo aan soo gudbino uu kuu soo gaaro. Mahad korkiina ha ahaata dhammaantiin. Macsalaama.